Mahad Kawaanle iyo Mahad Karatayo saaka weeraray beesha Murursade, weerarkaasoo jawaab u ahaa shirkii Murursade. Waxaa la yidhi shirka dhammaysta, jawaabdana waa helayseen. Saaka waa la weeraray. Waxaa igu maqaalaa in taliyihii nabad sugidda ee Dayniile uu garaab yahay, askar badanna ka dhimatay cidda. Shabaab idin soo weerartaa la yidhi. Waa ogtiin shabaabka oo lagu shaqaystaa. Qodob waa kaasaa. Qodobka labaad, shirkadda Hormuud oon horey uga digi jiray, ayaguna waa shabaab. Rag badan oo macawisleeya oo Hiiraan ka dagaalamo Hormuud u shaqay jiray, shaqadiyaa laga joojiyey. Waxaa lagu yidhi haddaa shabaab la soo dirirteen Hormuud kama shaqaynaysiin, ee waa ina shabaab la soo heshiisiin ama shaqada waxaa ka tihiin off. Qodobka labaadna waa kaas. Waxaan la yaabanaa inay shabaab annaga nagu dhex ganacsadaan. Marka qodobkaasna usoo laabana. Soo dhawaada haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biira. Saa ogeedeenba, waxaa laysku xama jiray taliyaha nabad sugidda ninka sheegtay la yidhahda Mahad Salaad, kaasoo gacan saarala Mahad Karatayga, hogaamiye khawaariijta ahne ku-xigeenka guud ee khawaariijta. Wax badan xantaasu suuqay ku jirta. Soomaaliduna waxay yidhahdeen 400 qofood beenis lama sheegto. Waad ogeedeen Mursada waa shireen, jidaday xirteen, shirkiin iska dhammaystaa la yidhi. Marka hore in la arqaladayaa la rabo. Hotel Jasiiri waa tii la weeraray. Shirka waa soo dhammaaday. Shirkii ka kadib si tartiiba Dayniila looga daba tegey, weeraraa lagu qaaday askartooda meelay deganaayeen. Buciyo bacaa ka dhacday, dhimashana waa jirtaa, dhaawac badanna waa jiraa. Jawaab deg deg ah ay helaysaa layidhi ciddii shirto oo dowladda mucaarado. Waxaan ku weeraraynaa shaatiga Al-Shabaab si hadhow u dhalan xiisad qabiil oo laba qabiil u dhexayso. Ama markaan idin dhihi jiray war shabaabka dadaa iskale dana ku fulsado, hadduu shabaab dhammaado dadkaasu hadhow ayagoo wax ma samay karaan. Dad baa been u malay jiray oo dad baa igu nici jiray. Hadda ka horaan dhowr mar waxaan idhi war shabaab inay qabiilo beelaha Hawiye ka mid leeyihiin moogtiya inay dana ku fulsadaan ay dadka ku dilaan, oo haddii shabaab la waayo hadhow aanan liisdili karin. Dadaa xoogaa igu yidhi warkaas waa ku degdegtay. Hadda maxaa keenay in Xawaad la shiro oo dhaawac la weeraro, oo Murusade shiro oo ciidankoodii oo Dayniile degan la weeraro? Waa sheekada shabaabka. Shabaabka danaa lagu fulsadaa. Mahad Salaad kuma dhaco asoo Mahad Salaada inuu weeraro Murusade, laakiin asoo shabaaboo weerara kadibna waxaa leeleeyahay shabaaboo balaayo idinku dhacday, shabaaboo dadkii waa la'ayseen, shabaab ilaahoo balaayo kuri. Waxuu shabaab ilaahay balaayo kurida. Oday dirahoo xanaaqsan oo Daarood ku xanaaqsan hadda kahor wuxuu yidhi shaydaanu naga raalli ahaa buu yidhi. Wax kasta shaydaanay ka ahaatee aa la yidhaaha uu yidhi. Waxyaalo badanoona shaydaan samaynoo dhacaa jira, shaydaanaan raalli gelinaynaa uu yidhi. Warkaas oday nabadoonoo dir ahaan kasoo dhegeysta hadda kahor. Hadda saaka waxay maree wax badanoo shabaab hallayna nalaga hadleeyo oon shabaab u qabsanaa, shabaabuu naga raalli ahaa. Dad badanoo dhahaan arkay meel meeshaan biibitadaasay fadhiyeen, qolo Mursadaha biibitadaas ku sheekaysanayso. Waxay yidheen waxyaalo badanoo nalaga hadleeyey aan shabaab dusha ka saarnay ee shabaabuu naga raalli ahaa. Waxay ugu soo dhacay marka ninkii dareedoo yidhi shaydaanuu naga raalli ahaaw. Mahad Salaad marka habartiisna kuma dhacda, xaniyaheedna malaada inuu Murursado weeraro, laakiin taasoo shabaab waa weerari karaa. Waa dhibka Soomaaliya ka jiroon la rabin inuu shabaab dhammaado. Hadduu shabaab dhammaado, dadka shaarka shabaabka wax ku dilaaho hadhow waxba ma dili karaan, dadka ayagaa u liito. Waa maata caanala, waa caanaa ka tifqa tifaq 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 tifaq. Shabaabkay marka dan moodaanay soo dhex maraanay dadka ku arqaladeen. Dabcan Murusade naga caqli badan way og yihiin. Murusade waad ogtihiin soomaa wax saaka idin laa inayna ahayn shabaab yihiin Mahad Salaad. Shabaab haddaa ineela dagaal foolka foolka ma geli karee. Mahad Salaada indha shareer idiin soo qaatay, hawl idiin taallo waayine. Anu arrimahaas hadda magala, laakiin wuxuu shabaab ma ahayn, shabaab ha nabinaha. Taa waa taasaa. Shirkadda Hormuud ee fadhigeedu yahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay shaqada ka eryeen laba wiil oo ka qayb galay dagaalkii Iji ee hubka badan lagu fura jiray. Wiilashaas waxaa lagu eedeeyey in ay weerareen shabaab, shirkadda Hormuudna ay milkiiladeeda leedahay shabaab khawaariijo. Wiilashii maamulka degmadii u dacwoodeen, dadkii aad u carooday, iyadooba la rababa shirkaddaba meesha waa ku ooli jirtay in la yidhaaho dhegay faray ka dhacdo. Taleefanay direen Karoora nin la yidhaaho Hirshabeelle ku-xigeen u ah ee wasiir arrimo guda ka ah ay waceen. Karoorane jawaabdii la sii rabay Hormuud waa baajiyey. Waagii dagaaladu Muqokori iyo Maxaas iyo ka socdeena waxaan dhihi jiray war Hirshabeelle ayadaaba shabaab shabaab iyo Hirshabeelle maxaa u kala wadiin? Walaalayaalo marag miiga tihiin inaa idin dhihi jiray shabaab iyo Hirshabeelle, Hirshabeellaa in horta la dilo mudan. Wiilashii shaqadii lagu micelin waa baagamuudo. Xoog iyo xeelad ayagoo wuxuuda ku dhacsan rabo shabaab naguma dhex ganacsan kartay ama waa shaqaysanayna ama Hormuuday naga guurdhihi rabane. Karoore oo wakiil ka ah maamulka Al-Shabaab ee Hirshabeelle aa baajiyey. Ilaa hadda wiilashii wax looma qaban. Annagu ma yeeli karno in shirkadu nagu dhex ganacsato oo dadkaana ka shaqeeyo ay shaqada ka erayso, ayadoo ku eedaynayso ama Shabaab la soo heshii ama shaqada waad ka tegaysaa. Intaas waxay ku dareen nin kastay dhaheenoo Hiiraan joogo oo la safta qabiilkiisa xabadna ku rida Al-Shabaab, shaqada waan ka eryeynaa. Waxaan u samayn karnaa yidheenoo keliya oo isxaan ugu dhigi karnaa asaga walaalkiis ama qaraabadiisa inaan booska geyna, laakiin nin kastoo xabad ku rida Shabaab kama shaqaynaay dhaheen shirkadda Hormuud ee gobolka Hiiraan. Halkaasna Jallaqsiga ka dhacday laba wiilay qisadaas ku dhacdo iji ka dagaalamay. Waxaan rabaa inaan sheego marka, see Shabaab ganacsigiisu noo dhex ooli karaa? See shaqa nooga eryi kartaa ayadoo dhahaysa Shabaabaad la dirirteen? Shabaab ma isxaana naga dhexeeyo? Ree Hiiraan waa inay ogaadaan Karoore in uu yahay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Al-Shabaab. Weligaan dhihi jira anugu, hadda waa kasaaka yidhi shirkadda lama taaba karo. Shirkadduna waxay tidhi nimanka Shabaab la soo diriray shirkadda kama shaqaynaan. Arrintaasna waa arrin u taallo dadka reer Hiiraan oon dhihi jiray Shabaab iyo Hirshabeelle waa isku mid. Waxaa caddayn kuugu filan ninaa Shabaab la diriiray oo cadowga Soomaaliyeed oo cadowga Islaamkaba ah. Shaqadiisiyaa waxaa la yidhi haddaad Shabaab la dirirtay shaqada iridda shirkadda kama soo gelaysid. Meesha arrintu ka dhacday waa Jalalaqsi. Guud ahaan degmooyin kaloo Hiiraan ragga ka shaqeeyane waxaa looga digay in ay ku biiraan dagaalka Shabaab looga soo horjeedo. Haddii ay ka dhaga adeegaan taasna ay ku waayi doonaan shaqada. Hormuud markee inta Hiiraan taallo meel kastaba way ku haysaa. Hormuud waa Shabaab, Hirshabeellena waa Shabaab. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Hadduu ku soo gaaro iska sii gudbi fiidiyogan, dad oo anfacaha jiro. Hadduuna adigan ku anfacayn ood Shabaab ka taageerto ood ehel tihiin, barnaamijku ma ku anfacayo.